6 beriyaa u hadhay muddadiisii. 6 beri maaha, bil markuu joogo inuusan wax awoodaba lahayn, waxba saxiixi karin ayaa dastuurka ku taalla. Marka muddadu soo dhowaatay ee wakhtigaa yar u hadhay.
Shirku uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Shirkan waxa uu noqonayaa shirkii afraad ee magaalada Dhuusamareeb ka furmo ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo lagu wado in looga tashto aayaha dalka, gaar ahaan doorashada Soomaaliya oo muran badan uu ka taagan yahay. Waxaana la isku hayaa arrinta gobolka Gedo, cidda sida gaarka u maamulaysa doorashada kuraasta gobollada waqooyi ama xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, iyo sidoo kale guddiga lagu muransan yahay doorashada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Mustaqbal Media ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibta waxa ka soo bixi kara shirka.
Mareeb waxba kama soo baxayaan. Markaa waddanka dhinacana inuu jiheeyo ma rabo. Masiibo laynoo soo diray weeye, wax walba wuu diidaya. Waa ninka waddanka aad madaxweynaha lagu sheegayo. Anuu cidi madaxweyne u yahay garan maaye. Ninka waa loo soo diray markii la arkay Soomaaliya inay hagaagayso oo dhaldhalaayaysaa loo soo diray. Wax la yidhi kala tuur, kala tuurkiyuu ku wadaa.
Mustaqbal TV waxaa weeye waan salaamayaa horta. Salaanka bacdigeed, shirka Dhuusamareebeed hadday tahay wax fiican oo wanaagsan baa nooga soo baxaya, saasaannu ku ducaysanaynaa. Ilaahay wax fiican ha ka keeno, Soomaalina Ilaahay barwaaqo ha siiyo. Rajadaydu waa fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa Ilaahay iidankii waxay noqonaysaa meel wanaagsan oo wax ka soo baxaan, wax fiican nooga soo baxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii la qabto bisi kaba wanaagsane, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed isafgarasiiyo oo shirkaa maanta samawada lagu hayo inuu ka soo baxo war cad oo shacabka Soomaaliyeed ku farxaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana waxa weeyaan qabaqaabistii u dambaysay. Waxaannu jecelnahay in Ilaahay isafgaransiiyo kii taga iyo kii yimaadaba. Labadu waa dad Soomaaliyeed, waana odayaashii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shir fiican oo wanaagsan uu ka soo baxo oonu ku faraxno shacabkayga Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo waxaa la leeyahay, madaxweyne Farmaajo wakhtigiisu waa dhammaaday. Ilaa madaxweyne kale la keeno wakhtigiisu ma dhammaan karo, waayo dalka cid looga tegahaya ma leh. Horta waa inay doorasho dhacdo, doorasho laysku wada raacsan yahay ay dhacdo, madaxweyne lasoo doorto, markaasuu madaxweynuhu wakhtigiisu uu dhammaan karaa, laakiin 8-da February kuma dhammaan karo. Waka anigu saasaan aaminsana. Maadaama shacabka Soomaaliya aan ka mid ahay, shirka Dhuusamareeb waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay dhammaantood intay ka soo wada qayb galaan, rajada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso yaa inay meesha ka soo mira dhaliyaan yaan ka codsanhayaa. Waxaan kaloo codsanhayaa ijiid iyo aan ku jiid intaa la iska daayo in ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah yaa laga soo saara meesha, taasaan codsanhayaa anugu.
Maalintii shaleed ayaa lagu waday in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda isugu imaanayaan, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashada, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Waxaana lagu wadaa in maanta uu ka furmo halkaasi, iyadoo shacabka Soomaaliyeed aragtiyadooda ay ka dhiibteen waxa ka soo bixi kara shirka. Qaarkoodna waxa ay ka muujiyeen rajo wanaagsan, halka qaar kaleetana ay aragtiyadooda ku biiriyeen in waxba aysan ka soo bixi karin shirka. Waa Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.